Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa Laascaanood. Loolankii ugu xoogganaa ayaa ka socda iminka, waxaana ku loolamaya musharaxiinta u taagan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari State of Somalia oo dhowaan halkaasi laga yagleelay. Xulista golaha wakiiladu meel gebagaba ayay maraysaa, wallow doodo xooggan, wax isdabamarin iyo culeysyo ay jiraan. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan aan ku eegno qodobo ku saabsan habacsanaan meelaha qaar laga tebinayo, wax isdabamarin iyo sidoo kale karkar siyaasadeed oo aada u weyn, iyadoo musharaxiinta qaar ay ku loolamayaan sidii loo soo kala saari lahaa awoodda golaha wakiilada oo ah kuwa wax go'aaminaya cidda noqonaysa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, madaxweynihii ugu horreeye la dooranayo. Waxaa qadka ku jira siyaasi Maxamed Barre oo ah ninka qoray maanafeestada musharax Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna siyaasi Soomaaliyeed oo saameyn ku leh dhismaha maamulkan Waqooyi Bari State of Somalia. Maxamed Barre, ku soo dhawow Suldaanka TV. Intaasi dabadeed, Laascaanood maxaa ka socda?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa sharaf weyn bay ii tahay inaan mar labaad ku soo noqdo Suldaanka TV, anoo jecel maanta inaan la qaybsado xogo waaweyn oo aan runtii laga qarin karin dadka qurba joogta ah oo iyagu ku leh ilaa half of maaragtay, hadday noqoto budgetka, hadday noqoto dadka naafada ah, hadday noqoto dhaqaalaha yani ku dhisan yahay maamulka Waqooyi Bari. Marka arrimo waaweyn baa meeshii ka socda. Marka mid mid baynu u taaban doonaa haddii Alla idmo. Waa dhowahay, Suldaan.
Waa hagaag. Bal intaasi kadib, loolanka doorashada intaan eegin iyo sida loo kala saameyn badan yahay, maxaa qarsoon oo qurba joogta la wadaagi lahayd?
Waa laba arrimood weeye. Arrini waa arrin horta muxuu ahaa scandal ah, waayo scandalka ama maaragtay faxshirka ama fadeexadda waxaa weeye waa fadeexaddii dadka naafada ah, waayo waxaa jira millions millions and dollars oo ay soo ururiyeen dadka qurba joogta oo loogu talagalay in lagu maintain gareeyo amaba in maaragtay wax loogu qabto qorshayaasha maalinlaha ah iyo bilanlaha ah iyo sanadlaha ah ay u baahan yihiin dadka naafada. Haddaba lacagta iyo dadkii naafada ahaa sidii la isugu arag.
Waaya, xalay waxaa la leeyahay guriga waxaa dhacay qorshe assassination oo rag ay soo maleegeen. Arrintaasi maxay tahay?
Way jirtaa. Xalay abaarihii gooray tahay 10kii fiidnimo ee dambe ayaa koox ka gadoodsan kuraas loo xiray gabdhaha beesha Jaacsiyaad oo ay ugu horeyso Fahiimo Quuje, oo uusan kala tashan amaba adigu arrintaa iyadoo aan dhammaan in oon laga heshiin, in ay xalay sababtay in ay rag hubaysani ay usoo dhacaan guriga madaxweyne Firdhiye oo uu dhacday oo ka badbaaday assassination. Marka dhaawacyana waa jiraan oo ka mid ah saraakiisha sarsare muxuu ahaa, islamarkaana yani waa waxay kutusaysaa qandhada ee taalla Laascaanood oo maanta yani u bislaatay in yani lagu raadiyo masiir yani siyaabo kala duwan oo dadkuna qaar ay desperate yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in ay isimadu soo dhex galaan arrintaa, hoos loo dhaqo, Firdhiyana uu faraha kala baxo arrimaha ku saabsan muxuu ahaa isimada waa inuu u daayo iyo dadka la halmaala muxuu ahaa lasoo bixidda amaba caawinta amaba maaragtay xildhibaanada la gacmo gacmeynayo. Waxaan jeclaan lahayn in uu arrintaa banaanka ka istaago.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, dad baa waxa ay ku doodayaan inay jiraan lacagihii loogu talagalay, yacni dhinacyadii muhiimka ahaa ee loo qoondeeyey isbeddel inuu ku yimid. Yaa lagu tuhmayaa eeddaas? Ayaa loo saarinaya?
Laba gabdhood oo runtii waxaa jira maraan maanta yani arrimahooda u kuurgalay. Gabadh la yidhi waa inay Cali Ingiriis iyo gabadh kale oo magaceeda la yidhaahdo Fardowse ayaan u malaynayaa, oo ahaa in labadaa gabdhood runtii isxilqaamay oo inay u istaagaan dadka naafada ah ee muxuu ahaa ku dhaawacmay dagaalada. Marka scandalku waxa weeye dadkii arrintan waxaa loogu talagalay dadka dhaawaca, dadkii ku dhaawacmay. Marka waxaad moodaysaa in dad badan oo iyagu awal ahaa curyaamo ama awal ahaa muxuu ahaa naafo ama awal ii sheeg ama shil gaar, yani dad kale oo fara badan oo iyagu aan inkastoo ay xaq u leeyihiin ayaga laftigooda in la daryeelo, in ay kula daarteen actually dadkii ay ahayd in macaawinadadan ay gaadho. Marka taasaa waxay keentay in wixii ay dadka ku fillaan waayaan. Midda kale, waxaan aan anigu criticism usoo jeedinayaa labadaa gabdhood oo iyagu aan arrintan, yani Ramadaankii ayay socotay. Marka in maanta yani ay ku eedeeyaan Madaxweyne Firdhiye ayaa dhul noo diiday, Madaxweyne Firdhiye ayaa maaragtay gacmogacmeynaya, waxa weeye waa arrin aniga aada cajaabi ah. Waxaan kaloo jeclaan lahaa hadda qolyo oppositionka ah oo Cataash ugu horeeyo ayaa iyagu laftigoodu waxay samayn doonaan guddi, guddigaas oo isagu maaragtay la fadhiisan doona wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka madaxtooyadaba. Sidee ku dhacdaa in saddexdaa hay-adood ay ku haleeyaan laba gabdhood oo iyagu muxuu ahaa aan runtii waxaan maamul iyo maarayn iyo aan aqoon u lahayn oo ay millions and dollars inay maamulaan? Marka arrintaasi waa la fili karaa inay dhacdo, laakiin waa laga dabategayaa. Dadka qurba joogtaana waxaan jeclahay in la weydiisato in ay dulqaad u yeeshaan inta ay baaritaanku socdo. Marka waa scandal weyn, scandal aad u weyn.
Way waayahay, dadku aaday kuu fahmeen saan filayo. Si guud markaan doorashada u eegno, xulista golaha wakiilada goormee loo badanayo in la soo gabagabeeyo?
Nio qandhadii isjiijiidashada iyo qolyo badan oo iyagu jecel in ay howlahan qado ama maaragtay xoogaa qaada amaba maaragtay ay ka sameeyaan ay runtii khaaqul iyo wadaan, laakiin wax walba waxaa ka weyn, wax walba waxaa ka weyn. 2 sano ka hor meeshana waxay ahayd goob dagaal, waxay ahayd goob xinjiro dhiigi yaallaan, goob dhagxaan dhiig ku daatay ay waddooyinka muxuu ahaa Laascaanood iyo ilaa Gooja Cadde iyo ilaa Boqdarkayn iyo ilaa Buuhoodle ay yani seensaynta dagaalka iyo gulufku uu isqabsaday. Maantana waxaa laga hadlayaa qandho doorasho. Marka waxaa weeye intaa laftigeeda ayaa waxay tahay horumar. Waxaan aada uga xumahay maamulka Firdhiye in aanay horta dadka reer SSC aan iraahdo, waayo waa maamulkii hore, in aanay dadkii kusoo tiiliya tacabeelay ballanka ka qaadeen muddo 2 sano ah inay doorasho ku qabanayaan, doorashadii inay dhici weydo, inaan dadka horta raaligelin laga siinin ama explanation laga siinin muxuu ahaa in maaragtay dowladda iminka jirta laga joojinayo in ay kharash gasho, in laga joojinayo maaragtay keliya in ay samayn doonaan day to day operationska, wax masiiri ah inaanay faraha la geli karin, maadaama ay illegitimate tahay, waqtigoodii dhammaaday, loo baahan yahay dowlad cusub ay timaado. Marka dadkana waxaan ka siinaynaa haddaanu nahay mucaaradka, waxaanu ka siinaynaa raaligelin. Waxaanu leenahay in waan isku dayi doonaa inaanu ka shaqayno inaan khasnada dowladda la farataysan, in aan maaragtay in dadka lala wadaago in dowladda maanta jirta ay tahay dowlad xilgaarsiina.
Waaya, musharaxa hadda adiga aad yani maanafeesada u qortay, Cabdirasaaq Khaliif, oo ololihiisana qayba ka tahay, rajadiisu tay gaarsiisan tahay?
Wallahina waxa dalkan wuxuu u baahan yahay waxbarashadiisa in wax laga qabto, wuxuu u baahan yahay dhoofinta xoolaha in wax laga qabto iyo maxjarada iyo logisticskoodaba, wuxuu u baahan yahay in hilibka xoolaha la dhoofiyo, wuxuu u baahan yahay shidaalka Holhol in lagu xidho Laasqoray, wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto biyo qabatin oo la sameeyo biyaha.
La qabto oo xoolaha iyo beeraha iyo maaragtay loo jeesto xagga howlgelinta. Waxaa loo baahan yahay digital system iyo in maaragtay loo bedelo, in muxuu ahaa loo bedelo digital system iyo internet based. Marka Cabdirisaaq Khaliif waxyaalaha uu soo wado waa horumar weeye, waayo waktiga dowladda maanta jira iminka waxaa lagu jira xilligii difaaca la geli lahaa, muxuu ahaa laba kaclay samayn lahaa oo loo guuri lahaa in maaragtay laga midho dhaliyo wixii loo soo halgamay.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan fiirino loolanka hadda shakhsiyaadka uu u dhexeeyo, dad baa waxay aaminsan yihiin inay dhinacyo uun siyaasadu ay ka dhexayso kala taageerayaan. Tusaale hadda Firdhiyo kale waxaa lagu xamanaya Xasan Sheekh xisbigiisa inuu qayb ka yahay. Cabdirasaaq oo kale waxaa lagu xamanayaa madaxweynaha Puntland inuu jaar la yahay, isaguna uu yacni qayb ka yahay. Marka arrimahaas saameyn ma ku yeelan karaan arrimaha doorashada haddii la yidhaahdo shaksi ayaa shaksi yacni uga shaqaynaya ololihiisa doorashada sidii kursigan ku heli lahaa?
Dowladdu, Suldaanow, dowladdu abaal bay noo gashay. Dowladdu waxay inoo timid xilli aanu u baahnayn garab, xilli uu dayac aad u fara badan uu nooga yimid ballanqaadkii uu nooga baxay Siciid Cabdullaahi Deni oo ah inuu 2 sano bixinayo bishii $200,000 oo ah maaragtay day to day operationska maamulka, muxuu maamulka maamulkii markaa jiray ee la oran jiray SSC Khaatumo State of Soomaaliya. Marka dowladdu laakiin marka kama banaana. Rag baa jira iyagana ka shaqeeyey arrintan oo uu ugu horeeyo Cabdihalas iyo ninka la yidhaahdo Bidhaan iyo guddoomiyaha Timacadde. Raggaasi laftigoodu waxay runtii ay ka shaqaynayaan in ay dib u soo noqdaan oo ay xildhibaano ay kasbadaan. We don't mind maaragtay in ay dib usoo noqdaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye kursi la isu xirayaa iyo ma jiro iyo wax lamida, waayo Dhulbahanta iskuma heli karo. Kelmaddaas si fiican u dhegaysta: iskuma heli karo caasimad iyo madaxweyne. Marka waa inuu jiro compromise, compromisekaas oo ah in ama madaxweyne la qaato oo caasimadda laga dhigo Baran, somaada garan, ama in madaxweyne ku-xigeen la qaato oo caasimaddu Laascaanood noqoto. Horta sheekadu xaqiiqda ahi intaasay u dhexaysaa. Marka in Jamaal noqdo shaksiyan, anigu ragga kale fikradooda garan mayno, sharaf weyn bay noo ahaan lahayd inuu noo noqdo madaxweyne Jamaal.
Waa yahay, laakiin ninka la yidhaahdo Maxamed Barrow, dastuurka waxaa lagu qoraa caasimadda Laascaanood inay ahaato. Sida hadda muuqatana waxaad olo olo ugu jirtaa Cabdirasaaq Khaliif inuu guuleysto. Cabdirasaaqna waa reer Sool sidan wada ogna. Marka soo lama dhihi karo isbeddel adiga qudhaada waa lagaga baahnaa?
Very, very, very nice question. Waxa weeye maya, waxaa jira wax waaqici ah oo ah Firdhiya ayaa isagaa ballan qaaday in uu warqad cad uu siinayo ay kusoo qortaan dadka beelaha Sanaag iyo Highland. Marka waxa weeye in aanu baddii Laas Qoray iyo dhulka hareeraheedana inaanu kusoo dabaalano oo u xagaa tagnana waa doonaynaa. Marka waxa wuu iman doonaa compromise, wuu iman doonaa haddii Alla.
Waa yahay, waxaan
Waxaa loo baahan yahay flexibility, dadku inay maaragtay ay rigid aanay noqon, aanay meel ku dhegin. Waxaa loo baahan yahay flexibility in maaragtay sida loo gaarayo goalka 5ta sano soo socota waa aad bay muhiim u tahay.
Waa yahay, marka soo lama dhihi karo haddii Cabdirasaaq uu meesha ka baxo plan B-gaadu waa Jamaal?
May, Cabdirasaaq wuxuu compromise ku geli karaa inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo.
Waa gartee. Marka ololahu dhinac yani hal dhinac oo kaliya ma ahan, waa laba dhinac, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Ku oran maayo anigu, taasi waa shaksiyan sida aniga ila tahay wey. Laakiin Cabdirasaaq waxaa laga yaabaa in uu isaga laftigiisa qorshe kale leeyahay. Marka plan B waa jiraan, laakiinse dee waa kuwa ku oran maayo, waa raggu Raggu rag isguraaye.
Waa hagaag. Siyaasi Maxamed Barre, waa mahadsanta. Bal wararkeena kalaan eegeynaa ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Baraha Twitterka oloola ka wadaa, ololahaasi muxuu yahay?
Ololahaas waxaa bilaabay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Samocde oo aanu aad saaxiib ugu nahay Twitterka, waana nin aad iyo aad ula socda mustawaha iyo si fiicanna yani ereyadiisu ay mar walba usoo jiitaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waa ololaha aanu iminka yani bilownay. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed ay ku halaynin macawisleyda beesha Xawaadle ee dowladda Soomaaliya. Ololaha uu wado Commander Taliya Cali Jeyte in Soomaalidu ay taageerto oo hubka uu u baahan yahay, agabka uu u baahan yahay, logisticska uu u baahan yahay, in aynu uga qayb qaadano hab aynu ku bushgaraynayno dowladaha Maraykanka, dowladda Jabuuti, dowladda Turkiga, in ay yani ay si toosa usoo degaan magaalada Beledweyne oo ninkaa lagu gacan siiyo in maaragtay khawaarijtan la iska celiyo, oo muxuu ahaa maadaama uu Cali Jeyte ay aada uga baqaan una hayo tabtii iyo tubtii maaragtay lagu dagaalami lahaa argagixisada. Marka waa in qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato. $1 haddaad heli karto, xitaa $1 haddaad heli karto, waa in aad kusoo shubto. Dhowaanna waxaan keeni doonaa Facebooka iyo waxaan keeni doonaa TikToka iyo meelo walba. Marka waa garab istaagaynaa dadka reer Hiiraan.
Waa hagaag. Arrimaha Soomaaliya markaad qiimaysid, bal Muqdisho waxaa ka socda shirkii madasha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, maxaa laga filan karaa ay kula tahay?
Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuusan qaadi karin mas-uuliyadda doorashada Soomaaliya. Marka waxaa u dhiman 9 bilood, 8 bilood meelaha. Marka waa inuu isu diyaariyo teendhadii. Waxaan kale laga hadlayo waxa weeye mucaaradkan iyo muxuu ahaa mucaaradku iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxay ahayd inay ka dhiidhiyaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta ku barakacay Muqdisho oo ay eeganayaan, oo ay maanta ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay banaanka usoo baxdo oo madaxweynaha gacanta la qabto. Ayaad waxaad moodaysaaba inaan badanba laga lahayn hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku gurya beelay ee barakicinta ninka ay hor fadhiyaan oo dadkii dalkiiba muxuu ahaa barakiciyey, dhulbab aad u fara badanna uu ka socdo magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo adkaynayaa oon aad ula yaabanahay, eega ummadda Soomaaliyeed, dowlad marka ay dhul ay claim garaynayso iyadoo ay leedahay oo dad shicibi ay hore u deganaayeen, waa in ay la timaado oo boorar ku dhajiso mashaariicda halkaa laga fulin doono iyo danta ay dowladdu leedahay, number one. Number two, dowladdu waa inay diyaariso dhul bannaan oo ilaa hadda 60 kilomitr baa u dhexeeya Muqdisho iyo meesha la yidhahdo Warshiikh. Waa inay dowladdu dhul bannaan, koronto iyo biyo iyo jid geyso, dadkana halkaa ay dibudejin ugu samayso. Wakaa muxuu ahaa dowlad ficilkeedii. Laakiin in hooyo Soomaaliyeed oo carruur xambaarsan in ay tarniig qaado iyo jingad qaado oo ay maaragtay meelay aado aanay haysan, ummadda Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyo madaxweynaha iyo Soomaaliya o dhan inaanay arrintaa ka daqan waa wejigabax bay nagu tahay.
Waa hagaag, waa kuu mahad celinayaa siyaasi Maxamed Barre.
Waa mahadsanid.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Barre oo qadka si toosa ugu jiray arrimaha Soomaaliya, guud ahaana si guud uga qayb qaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran ee guud ahaan dal iyo dibad aan ku wargelinayna waraysiyo, warbixino iyo sidoo kale warar sugan inaad naga heli doontaan haddii Alla qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal.